Ubaxarada kaaburamay ilisweeye manka iftiinshay, waa udug ilaa xadi deeqay, arageeda wan mashqaraaray. Waa ubaxarada kaaburamay ilisweeye manka iftiinshay, waa udug ilaa xadi deeqay, arageeda wan mashqaraaray. Quruxdu Ilaah ku ilhaamay, aradkaba qofaan ku ishaaro ama ruux inuu laag joojo, ifka weli dhigeeda lama uumin. Quruxdu Ilaah ku ilhaamay, aradkaba qofaan ku ishaaro ama ruux inuu laag joojo, ifka weli dhigeeda lama uumin. Anigana jacaylka buramay, degmada kolkaygu beertay, wantiramiyey istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Anigana jacaylka buramay, egmada kolkaygu beertay.
Waxaanu caawa halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkayo fanaan Saalax Sanaag, annagoo ah kooxda Dhambaal Band. Waxaanu fadhinaa goob duleedka magaalada Laascaanood ah, waa keynta la yidhaahdo Laagdeero. Waxaanu leenahay fanaankayaga soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Laascaanood, kusoo dhawow kooxda Dhambaal Band oo ka aasaasan gobolka Sool, oo ay fanaaniinteedii hareerahaaga fadhiyaan iyo mas-uuliyiinteediiba. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa kaliya laab, qalbi furan iyo gacmo furan. Koley waxaan u malaynayaa inta shisho daawanaysaa, inta meesha fadhida waad garanaysaan. Ninkani waxaa weeyaan waa Ayaanle Maanka, waa fanaan ka mid ah kooxda Dhambaal Band. Caaqil Khadar Sanyaraa fadhiya isaguna, sidoo kale waa Salax Sanaag. Gabdhaha iyaga iska sheegi mayno, waa qarsanaynaa. Ninka halkaa fadhiya waxaa weeyaan isaguna Sayid Yare, Sayid Alfa, waa fanaan ka mid ah kooxda Dhambaal Band, iyo photographiga weynaaye Rio oo aad meelaha magacyadiisa ku aragtaan. Waxaan leenahay caawa waxaan usoo banbaxnay Saalaxow, waa adiga dartaa. Waxaan u leydhsanaynaa waa adiga dartaa. Habeenkan waxaanu siinay adigaanu ku siinay soo dhaweyntaada iyo dabaaldegaagaanu siinay. Kusoo dhawow gobolka Sool, kusoo dhawow fanaaniin dhigaa ah, kusoo dhawow kooxdaada Dhambaal Band, kusoo dhawow.
Caawa soo dhaweynayaa walaalkay Saalax Sanaag oo gobolka Sool ku sugan. Soo dhawow gobolkaagii, fanaaniintaadii, ku soo dhawow walaal macaan Saalax, marna saaxiibkay, soo dhawow Saalax.
Caawa waxaan kugu soo baxnay walaalkay Saalax Sanaag, fanaankeena oo muddo halkan ku sugnaa Laascaanood. Caawa soo dhaweynayno. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii baa u timid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan odhan lahaa kulley dee mas-uulkayga, abwaankayga yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka ugu horeysa dhalinyarada gobolka Sool, kooxda Dhambaal Band oo guddoomiyaheedii iyo fanaaniinteedii bay la fadhiyaan. Salaanka bacdi, waa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada u soo dhaweyseen walaalkeen Saalax Sanaag oo safar shaqo ama howleed oo isaga u khaasa u yimi gobolka, iyo casuumaddii aad caawa noo fidiseen. Ramadaan kariim baa idin leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kooxda iyo guddoomiyaheedaba. Saalaxna waxaa leenahay soo dhawow. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa nina gurigiisa laguma sooro. Gobolkaagii baa timi, dadkaagii baa timi, gacnihii galgacayl laguu qabo unbaa lagugu soo dhaweynayaa. Gobolkaagii baa joogtaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timi, walaalkayga Saalax Sanaag. Waad nagu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantood salaamaya. Walaalkay Saalax Sanaag waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii. Hadda waan ku sugaynay dee, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay waa mahadleh. Mar labaadka waxaan mahadcelinayaa dhalinyaradan quruxda badan, kooxdan quruxda badan, abwaankii fadhiyo, fanaaniintii fadhiyaan, caaqilkii fadhiyo. Si qurux badan bay ii soo dhaweeyeen iyo casuumeen. Ilaahay idinka jasaa mariyo, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Caaqilka hadalka dhameeyo wuxuu yidhi nina gurigiisa laguma sooree, laakiin si fiican bay soo dhaweyseen. Magaaladu waa magaaladeydii, gobolka waa gobolkaygii. Wallo waa waqti Ramadaana kusoo beegmay howlo shaqo darteed.
Rajeynaya inaan marar dambe ka dambeeya idin imaado insha Allah. Waan dhowahay, waa mahadsantihiin.
Niyadaydu waa meel maamuusi ku taal, maskaxdaydu waa tii mudanay ad leedo, miirkaada bar leedahay. Niyadaydu waa meel maamuusi ku taal, maskaxdaydu waa tii mudanay ad leedo, maankaada bar leedahay. Qudha waad ku maranto, waan kugu mabsuuda, maanka ku raaco, oo marka aan ku wayana nafta qayb dhanbay maqan. Qudha waad ku maranto, waan kugu mabsuuda, maanka ku raaco, oo marka aan ku wayana nafta qayb dhanbay maqan. Maalmaha adduunyada murukama dhammaate, nafku jecel macaani ka maqnow addoon odhan, ka ag muuqo dhow. Maalmaha adduunyada murukama dhammaate, nafku jecel macaani ka maqnow addoon odhan, ka ag muuqo dhow. Mabda'aagu waa kii muxibada siyaadsho, midigtaadu waa tii micinan bidayo, qofax maamushaa tahay. Mabda'aagu waa kii muxibada siyaadsho, midigtaadu waa tii micinan bidayo, qofax maamushaa tahay. Cabid kama marmo, waxaan kugu macneeyaa marwa aan ku reeyo, oo muddadaanad ii iman murugan la tahaa. Cabid kama marmo, waxaan kugu macneeyaa marwa aan ku reeyo, oo muddadaanad ii iman murugan la tahaa. Waa ehlu diin ixtiraam leh, anna waa indhahay hagay.